Agaasimaha laanta qaran ee maamulka biyaha ee WRA, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye Cabdi, ayaa ka hadlay xuska maalinta qaran ee Jamhuri Day oo looga dabaaldegayo guud ahaan waddanka, gaar ahaan caasimadda Nairobi oo uu Madaxweyne William Samoei Ruto ku hogaaminayo Kenyaanka. Mr Shuuriye ayaa ugu horreyn sheegay inuu ku faraxsan yahay xornimada iyo madax bannaanida ay Kenyaanka ku naaloonayaan, wuxuuna intaa ku daray in wax lagu farxo oo lagu faano ay tahay in aabbayaashii hore ay dhiiggooda u hureen nabadda iyo barwaaqada ay jiilka hadda jooga ku naaloonayaan. Injineer Maxamed Mawliid oo fariintiisa kaga faa'iidaysanaya fursaddan ayaa ugu baaqay shacabka ismaamulkan Gaarisa inay ku dadaalaan midnimada, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha, sidoo kalena mid taa la mid ah ay u muujiyaan walaalaha kale ee ku dhaqan ismaamulkan ee ka soo jeeda dowlad deegaaneedyada dariska sida Wajeer iyo Mandheera iyo qowmiyadaha kale ee ku dhaqan magaalada, si tusaale wanaagsan ay ugu noqoto muwaadiniinta dalka. Agaasimaha laanta maamulka biyaha ee Water Resource Authority oo sidoo kale ka mid ah murashaxiinta u hanqaltaagaya loolanka xilka barasabka Gaarisa sanadka 2027-da ayaa ka hadlay abaarta ka jirta qaybo ka mid ah ismaamulkan Gaarisa ee saamaysay dadka iyo duunyada, wuxuuna ugu baaqay daneeyayaasha ay arrintan qusayso inay ku dadaalaan sidii lagu taageeri lahaa dadka u baahan caawinta intaysan dhibaatada abaartu baahin. Mr Shuuriye ayaa fariintan si gaara ugu diray laanta qaran ee maaraynta masiibooyinka, xukuumadda ismaamulka Gaarisa iyo hay-adaha fadhigoodu yahay ismaamulkana inay sameeyaan iskaashi buuxa oo looga hortegayo khasaaraha abaarta. Murashaxa xilka barasaabka Gaarisa ayaa dhanka kale ka codsaday xoolo dhaqatada inaysan joojin allabariga, maadaama gacanta Allah ay tahay midda keliya ee lagu oonbixi karo laguna barwaaqoobi karo, yeelkeeda uu isaga laftiisa Allah ka baryayo in uu noogu naxariisto awooddiisa si uu abaarta inooga dulqaado. Agaasimaha laanta qaran ee maamulka iyo maaraynta biyaha ee WRA, sidoo kalena ah murashax u taagan xilka barasaabka Gaarisa, ayaa ugu dambeyn sheegay iyadoo maanta loo dabaaldegayo xuska maalinta Jamhuuri Day oo ka dhigan xornimada iyo deganaanta nabadeed uu dalku haysto inay ka go'an tahay ka mas-uul ahaan, isagoo kaashanaya shaqaalaha WRA, ilaalinta ilaha biyaha waddanka oo muhiim u ah muwaadiniinta waddanka. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.